Dadka ugu horeeya is dhihi karaa oo xayeysiimaha isticmaali jira. Marka aniga social media magac ma ka lihi oo caan miihi, laakiin badanaa waxaa ahaa behind the scene. Brand ayaan dhisaynay. Brandkeen wuxuu ahaa Imam Shafici Schools, group of schools Mombasa ku yaalaan. Dad badan ayaa zaid u yaqaana, laakiin shakhsi ahaanteed iguma yaqaanaan, balse xayeysiimaha iyo waxaas ayaa zaid ugu jiray. Almost lacag gaaraysa $60,000 inaa laga yaaba ku xayeysiinay the last 6, 5 years. Alxamdulilah, budgetkayga waa yaraa, laakiin waxaas dhihi karaa maybe between 30 to 60,000 US dollar, adi 60,000, 6 milyan oo Kenya waa gaaray ilaa iyo lacagaha marketing usoo binay iskuulaadkeena. Taasna Allah mahad iska leh. Maaha inaan brag gareynayo ama ku faanayo, inaan ku dhiirigeliya ayaan rabaa. Marketingna qayb weyn ayuu ka yahay horumarka mataqaanaa ganacsigaada. Ma ogtahay, daawade ama ganacsade, in mataqaanaa Alle ii sahlay inaan furo toddoba iskuul magaaladan Mombasa? Alle ka sokowna social media qayb weyn ka cayaartay. Haddii mataqaanaa barnaamijkan ku qancin doono, maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago sababaha social mediaha ganacsigayga u kobciyey. Adiga i daawanaya ganacsada ahna, sideebaa ganacsigaada kor ugu qaadi kartaa isticmaalka social mediaha oo maantay meel laga maarmin ahayn? Waayo adduunka maanta ilaa iyo 5 bilyan oo dad ayaa ku jiro. Customeradii dadka caadigana social media lagu jiraa. So xeeladee isticmaali kartaa si customeradaada uga daba tagtid, si ganacsigaadii aad u sugin dadkii lugeyn jira ama socon jira, albaabada soo geli jira? Maanta customerkii social media ayuu ku jiraa. Ila joog, ila aan kula wadaage mataqaanaa xeeladihii ugu dambeeyey. Insha Allah 2025 sanad kheyr leh Ilaahay kaaga dhigo, annaga nooga dhigo. Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Yaala Cabdirashiid. Kusoo dhawaada channel YouTube channelkan. Waxaan uga hadlaa kobcinta maskaxda, personal developmentiga iyo entrepreneurshipka ama ganacsiyada kala duwan. Waxaan ahay ganacsade iskuulaad leh iyo ganacsiyo kaloo yaryar. Waxaana jeclaystay in customeradeeda ama dadka i daawanayaan aqoonta ganacsi ka leeyahay ama ka fahmay ilaa hadda, inkastoo arday ahay, ganacsiga weli aan baranayo, inaan ila wadaago. Waxaan ahay shakhsi camera haysto, rabana fikirkiisa inuu nila wadaago. Aan u gudagalno barnaamijkeena maantay: how social media helping me and how it can help you. Sidii social media ii caawiyey adna kuu caawin karo, ganacsigaadana kor u qaadi karo. Daawade, haddaan ka bilaabo my journey, mataqaanaa safarkeyga social media, alxamdulilah, 2 8 sano ka hor waxaan ahaa young graduate yar, school jaamacad dhameeyey, meel ka shaqeyn jiray, shaqadii ka tegey si uu u bilaabo dream job, dream business. Businesskaasoo ahaa iskuulaad. Waxaa magaaladan Mombasa ka furay iskuulkayga koowaad ama branchigii koowaad ee xaafadda Likoni. Alxamdulilah, maantay saada kula hadlaayo, 8 sano kadib, ilaa toddoba branch ilaa mid kale oo sideedaad oo familka ayaa gacanta ku haynaa. Almost sideed school mataqaanaa hirgelinay, alxamdulilah. Laakiin asaaskeeda waxay ahayd hal iskuula ka bilaabnay. Ilaah maanta iska leh. Ilaahay ka sokow horumarkan Ilaahay iyo mataqaanaa dadkii la bilaabay tankii aan leeyahay. Qaybta ugu weyn oo mataqaanaa growthka ama kobca wax weyn ka cayaarta waxay ahayd isticmaalka social media. Sababtaas ayaan jeclaystay storygayga inaan ila wadaago, si adiga fiirsanaya gurigaada joogo ama ganacsigaada iska haysto. Dee ganacsiyadii Soomaalida afuri jirnan inaan iska dhex fadhino, customer iska imaada. Ganacsiyada zaidka u tagaya maanta waa kuwa social mediaha haysto ama aaladan social mediaha ama aaladda baraha bulshada gacanta ku hayo. So isticmaalkan waa power, waa xoog, quwad kale ku dadaal. Marka storygayga, 8 sano ka hor branchgaas markaa bilaabay, waa fiiriyey tartanka u badnaa, dhaqaalo badan ma haynin. Waxaa mataqaanaa isticmaal xanji suuf ayaa isku xirayay. Marka dad iskuuliga waaweyn ayaa jireen, sidee ula tartami karaa maadaama saddex arday, 10 arday meel ku fadhiiso? Waxaa ii soo baxday in social media isticmaalkiisa, waagaasna dhalinyaro ahaa, waa still waa yarahay, alxamdulilah, inaan mataqaanaa raadiyo. Waqtigaasna zaid waxaa u isticmaali jiray Facebook. Adiga sanadkii 2018-kii dhammaadkiisii ayaan fahmay social media. Adiga 2019-kii branchigii saddexaad ama branchigii labaad intaa fureynay social media ad iska dheh. 2017-kii, sorry, ayaa igu horeyay social media inaan isticmaalo. Page ayaa furnay Facebooka. Facebookaas oo mar qaar lacag yar aan gelin jiray. Dadka ugu horeeya is dhihi karaa oo xayeysiimaha isticmaali jira. Marka aniga social media magac ma ka lihi oo caan miihi, laakiin badanaa waxaa ahaa behind the scene. Brand ayaan dhisaynay. Brandkeen wuxuu ahaa Imam Shafici Schools, group of schools Mombasa ku yaalaan. Dad badan ayaa zaid u yaqaana, laakiin shakhsi ahaanteed iguma yaqaanaan, balse xayeysiimaha iyo waxaas ayaa zaid ugu jiray. Marka social media qayb weyn ayuu ka cayaaray, Ilaahay ka soko, horumarka iskuulaadkan from one branch to almost eight branches. Marka waxaas jeclaysta maanta inaan ila wadaago sheekadeeda si aan kuu dhiirigeliyo, adigana hurdada ka kacdid, aad isticmaashid. Alxamdulilah, ku dhawaad hadda waxaas leenaha budgetkayga Facebook 30,000 ilaa ku dhawaad 40, 50,000, almost lacag gaaraysa $60,000 inaa laga yaaba ku xayeysiinay the last 6, 5 years. Alxamdulilah, budgetkayga waa yaraa, laakiin waxaas dhihi karaa maybe between 30 to 60,000 US dollar, adi 60,000, 6 milyan oo Kenya waa gaaray ilaa iyo lacagaha marketing usoo binay iskuulaadkeena. Taasna Allah mahad iska leh. Maaha inaan brag gareynayo ama ku faanayo, inaan ku dhiirigeliya ayaan rabaa. Marketingna qayb weyn ayuu ka yahay horumarka mataqaanaa ganacsigaada, waayo 90% ganacsiyada ma xayeysiiyaan, wax ma soo bixiyaan, customerka la iska sugaa. Maanta adduunka tartanka zaid waaye. Alxamdulilah, maanta aan la taaganahay 2024, iskuule iga waaweynaayeen 10 sano iga horeeyeen almost oo u dhowahay, qaarkood waa dhaafi. Taasna awoodda Allah iska leh iyo isticmaalka aaladahan iyo xirfadahan. Marka kaama reebanaya, kaamana qarsanaya sirte, sirta halkan ay ku jirtaa. Taas waa ka tagno xagga my journey ama safarkeyga ganacsiga. Ta labaad, how can it work for you? Sideebaa mataqaanaa u isticmaali kartaa aaladahan bulshada? Ta koowaad, start with your story. Ganacsado kastaba wuxuu leeyahay sheeko, sabab wax ku kalifa inuu ganacsi bilaabo. U sheeg, la wadaag bulshadaada storygaada. Ta labaad, showcase your product or service. Maxaa leedahay mataqaanaa qiyamkaada ama productyaashaada ama servicekaada kala duwan la wadaag macaamiishaada. Tigidaa jirta service waay, la wadaag macaamiishaada. Saa wax u qaad dadka, sa airport uga keentid. Waxaa laga yaaba product ayaa leedahay, video ka qaad. Mataqaanaa dadka cadda caanka social media ku jira, siiba TikTok, gabdha badan ay ka shaqaystaan iyo liban badan, kuwooda 80% ganacsigooda kor ah waa kuwa social media. Qof waxaa arkaysaa dukaanka ugu dhegan caan waaye, social media isticmaalaya, maantana alaab uu sii xiraya, customer uu sii siinaya. Adiga waa joogta, waxaa sugaysa shanta qof oo dabaqa soo fuulay inay wax kaa gataan. Qofka dhow markaa galabta fadhiisatiin, customer ma soo gelin, laakiin qofkan social media haystaa, telefoon la soo diraya dharag. Subaxdii waxaa laga yaabaa 4 saac dukaankan intaa furin inuu lacag badan gaday, $10,000, $5,000, 2,000, $3,000 inuu gado maalintaas gado, faa'iidadiisa ugu jirto. Adna aa la fadhiisid, maadaama aad social media isticmaalo kaaga tegay inaad ka hartid maaha. Isticmaal social media, siiba dadka oo meesha ugu fudud laga bilaabi karo waa TikTok, Instagram, Facebook. Maantana waxaa waaye xayeysiimaha si loo gatana waa fududahay. Just you need YouTube inaad gashid kana baratid habka loo isticmaalo. Engage your audience. Dadkaada mataqaana la wadaag productigaada, la sheekeyso, mataqaana waxay ku weydiiyaan, waxay ku dhahan ka bedel, ka bedel, meel fog ayaa gaaraysaa. Number three oo mataqaana social mediaha suu ku caawin karo, target the right audience. Ganacsigaada ku jirta skin care ku jirta, dadka mataqaana gabdhaha iyo dumarka raadi meelaha laga helo, aaladaha laga helo. Aaladooda hadday TikTok tahay, TikTok xoog badan saar si ula xiriirtid. Hadday yihiin YouTube inay joogaan ama YouTube iyo TikTok, waxaan dhihi karnaa maanta labada ugu waaweyn waaye, iyo Instagram waa u isticmaali kartaa productyaasha 90%. Haddii oo Facebook mataqaanaa tigido mise luxury suityaal, waxyaalo badan dadka waaweynka isticmaalaana, Facebook ayaa laga helaa, asna page ka furo. Kadib Facebook wuxuu kaa caawin karaa inaa xayeysiimo target suubisid. Targetka waxaa waaye gruubyadaada ama dadka aad rabtid khaas ah, magaalo hebel ayay ku nool yihiin, lacag hebel ayay xaafad hebel. Facebook wuxuu ku siin karaa wax targeting la dhahay sniper, sida sniperka qoriga oo kale. Waxaa leedahay qofkaasi qofkaas siiba. Alxamdulilah, aniga waxaan isdhihi karaa markastana Ilaahay ugu shukriyaa, lacagteeda ugu badan 80% social media ku bixiyey. Lacaga badan oo nuskeed kalena waxaa ku bixi billboardyada ama meelaha waaweyn, screenyada magaaladan ku yaalan ayaa lacag qaali ku bixin jiray. Taas waay qiimaha u batay, laakiin social mediaha 30-40 kun way gaaree iyo other marketing serviceka iyo teamka nala shaqeeyo. Taas ayaa waxay keenaysaa price ilaa $60,000 ku dhowaad inaan ku bixino. So daawade, maxaa la dhihi jiray, waxaa weeye muhiim weeye target audiencegaada ama dadkaada meelaha laga helo. Waayahana qiimaha waa iska raqiis oo mataqaanaa waxaa gadan kartaa $100, $50 xayeysiimo. 80% ama 90 caan haddaad ahayn, social media lacag ku bixi, isticmaal, dad badan gaar. Mataqaanaa marketingna waxaa laga fiiriyaa lacagta si ay igu soo laabatay. $100 isticmaashay, 10 customer ku timid, midkiiba $30 wax kaa gatay. Waxaa laga yaabaa 50-kaas dollar ama 100-kaas dollar inaa ka suubisid saddex jibaar ama afar jibaar oo 500, 600 oo sales soo galo, ama $800 ama $1,000 oo kale. Boqolkiina $1,000 oo sales ku siiyo, saleskaas 30% faa'iido ay ku tahay, 300 ama $400 kusoo laabato oo faa'iido ahaan. Boqolkaada ka jar, waxaa haysataa faa'iido. So marketing u arag meel aa wax maalgashatid oo wax kasoo ganacsiga. Shayga keli oo wax laga helo waa marketing. Inta kale shaqaalaha markaad siinaysid mushaar waa lacag kaa tagtay oo qofkan uu shaqeeyo wax badan uu soo kordhinaya xooggiisa een ma jiro. Maxaa la dhihi jiray, korontadii, gurigii, kiradii, waxyaalahaas waa joogto. Ganacsi wax u taagan badanaa 99% ganacsiga waxaa fiirinaa qarashaadka bas. Qarashkaada marketing qarash ha usoo qaadan, ka dhig maalgashi. $1,000 haysataa, haddaa xirfadii strategy fiican aad taqaanid, marketing ku suubisid, lacagtaadii saddex jibaar ay kusoo laaban kartaa dad. Laakiin 99% dadku way ka cabsadaan, ma jeclin lacag ka baxdo. Qofku uu iska suganaya, albaabkiisu furaya, Ilaahaygiisu iska tawakal saarana, hal customer, laba customer ay imaanayso. Marketingna waxaa waaye steroid, waa adoo mataqaanaa Customer badan oo orod kugu soo galeen ama online kaa soo dalbadeen, the only way ku heli karta ayagoo guryahooda joogo inay ku ogaadaan waxaa gadid, sheekadaada, storygaada. Dad badan ay kaa soo dalbadaan. Dadka caanka 90% hadday dukaamo leeyihiin, alaabtooda waa lasoo wacaa: "Alaabtaas ii xir, waxaas ii keen." Qofku uu ku jecel yahay, the only way uu thank you ku dhihi karo waa inuu lacagtiisa bixiya, alaab uu kaa gataa. So dadka caanka oo ganacsi ama ganacsi heenina, fura ganacsi. Ilaahay mataqaanaa caanimadii iyo faa'iidadii ku siiyey ku shaqeyso. 80% dadka caanka waxaa laga yaabaa qaarkood in ganacsi maskaxdooda ugu jirin, just viewskaas iyo marketing waxay ka hel, maxaa la dhihi jiray, xayeysiimaha ama waxay mataqaanaa videoyaashooda lacagaha xayeysiimaha yar laga dul suubiyo ama YouTube ads iyo waxaas in lacag yar laga sugo ama TikTok oo lacag yar laga soo dhacaan, meeshuu 10 jibaar oo ganacsi ka suubin lahaa. Waayo ganacsiga faa'iido badan uu ku siinaa qofka caanimadaadii lacag ku suubi waayo, adoona qofna barin, adoo game cayaarin. Tan afaraad, be consistent to track your results. Maantay waxaa joognaa waqti mataqaanaa Facebook, maxaa la dhihi jiray, Facebook insight leh ama Facebook oo kale xayeysiimaha haddaad suubisid, qayb wuxuu leeyahay aad track gareyn kartid 100kii dollar isticmaashay muxuu natiijo kusoo geliyay, mee qofa WhatsApp-kaa la soo hadashay. For example, annaga target oo kale waxaa laga yaabaa $1000 haddaa isticmaalo, kunkaas dollar oon helo maxaa la dhihi jiray, 100 waalid ama 1000 waalid oo ila soo xiriirta WhatsAppka. Just I need 100 waalid oo laba cunuga, 200 oo arday soo gashay. Alaamidkii waxaa laga yaabaa bishii ama taramkii $200 inuu isku fees bixiyo. That's markaa saas ayaan ku cabirnaa si aan u aragno, okay, waxaa gelinay qarash $1000, waxaa laga yaabaa saddex jibaar, shan jibaar, lix jibaar in nooga soo baxo, ardaygina hal sano kula joogo. Saas ayaa faa'iidadu cabirnaa. Marka consistent track resultigaada ama natiijadaada maanta way fududahay in la raaco. Last but not least, number five, start small and think big. Ku bilaab in yar una fikir fikir weyn lahaw. Maanta social media qof kaa xiga ma laha, kaama xiga aniga, qof kale kaama xigo. Adigii kaamiradaada, telefonkaada just isticmaal. Haddaa sheeko leeda, sheeko macaan ka sheekee ganacsigaada dhex jiro. Dukaanaa gadaa, unsiyaa gadaa, maxaa gadaa oo kale, cuudaa gadaa, wax kasta oo ganacsi maanta social media lagu hayo, dadka ku fiirsanayo 90% dad mataqaana. Qof walba adduunkan waxaa laga sameeya, qof walba, Ilaahay faqiir iyo miskiinba, jeebkiisa lacaga ku jirto, ha yaraata ha badnaato. Qof walbana naftiisa wuxuu u baahan yahay qof kale in wax ka gato. Marka aaladda social media waxay ku siin kartaa fursadda dadkaas badan inaad qalbiyada soo jiidatid, inaad soo jiidatid, inaad mataqaana ay kaa helaan. Kadib qof walba maalintuu Ilahay wax siiyo inuu wax kaa gato. Markuu wax kaa gadanayana, waayo wuxuu kaaga gadanaya deen ayaa ku leedahay. Deyntaa ku leedahay waxbaa ka farxin jirtay, waa ka qoslin jirtay, waa la wadaagi jirtay dhib iyo wanaag ganacsigaada, faa'iidooyinkuu qabo. Ganacsi kastana Ilaahay adduunka wuxuu u keenay inuu qof kale bilaadan dhibkiisa xaliyo. Hadday iskuul tahay, waalidiin badan iskuul ma furi karaan, ardaydooda inay wax baraan rabaan, haysee ku bari karaan? Shuruudaha iskuul lagu furo waa adagte. Anoo kalaa furay, problemkiisa waa xaliyey, kadib lacag uu siiyey, waa isku faa'iideeyeen. Marka adduunka waxaa loo joogaa in la isku faa'iideeyo. Alxamdulilah, 8 sano ka hor maanta meelaa joogo farqi ay dhexeeyo. Alxamdulilah, maanta studio leenahay. Waagaa bilaaba kaamiroon yaraa ku bilaabnay, laakiin 90% aniga behind the scene xayeysiimaha ayaan xog saari jiray oo xayeysiinta iyo viewska waa gadan jiray si dad badan mataqaana iga soo raacaan. Stillna waa subinaa. Hadda December ayaa ku jirnaa, waqtiyadeena ugu xogsan xayeysiimaheena. Ilaahay sanadka 2025 ardayaal badan hana siiyo, ganacsiyadeena ha kobciyo. Iisoo ducee, commentina ii reeb. Ugu dambeyn daawade, hadduu anigoo iskuul leh Ilaahay ii sahlay mataqaanaa inaan customer badan, branchyo badan ama faracyaal badan furno, adigay daawanayo oo mataqaanaa maanta laga yaabaa inay iga sii fursad fiican tahay. Waqtigan waqtigii hore ka fiican yahay. TikTok jiro, Facebook jiro, YouTube jiro, adaa iskale choiceka. Adna ku Ilaahay ku suubin kara oo ku fududeyn kara. Marka naftaada dhiirigeli, bilaaw. Channelkan wuxuu u furan yahay ganacsatada sida annagoo kale isku fikir ah. Community ayaan nahnay, isku fikir ayaan nahnay. Dadka miyihii dhahayo ganacsi hala furo, qofka waxaa kabaha laga tushtaa, qofka waxaa leeyahay qofka kabaha ka tolinaysa kabihiisa fiiri. Ani ganacsada ahay, small business ayaa ku jira. Insha Allah almost boqolaal shaqaale ay ila shaqeyso, investors ayaa qaba, dad ila maalgashtay iskuuladan way mahadsan yihiin, wayna fiirsanayaan videogan. Adiga i daawanayana macquul ayay ku tahay. Haddana waxaa subina contentiga ama videoyaal saan oo kale organic ah oo dadka fiirsan karaan, igu baran karaan Ayaan Cabdirashiid muxuu yahay. So daawade, saalahaas ayaa jeclaystay maanta inaan kula wadaago. Insha Allah waxaan jecelnahay insha Allah sanadkan sanadkiisa kale inaan kumaan kun subscribers ila dabaaldegi doontiin. Waana insha Allah contentyo badan ayaan iisoo wadaa, waxyaalo badan oo mataqaana had insha Allah muraad ayaa leeyahay. Ilaahay noo sahlo si aan ii qanciyo wax kastoo ku saabsan ganacsi, horumar, maalgashi, si aan igu faa'iideeyo. Waayo adduunka waxaa laga sameeya waa lacagta jeebkeena ku jirto. Kii doqonna si xun u isticmaala, kii aqli lehna uu maalgashanaya, dhulkaas uu ku abuuranaya geed weyn uu harsado, beri lacag badan usoo daadiyo. Ilaahay ga dhigo. Waa inoo muuqaalka xigo. Hadday mataqaana ka hesha muuqaalkan, ii reeb falcelin ama comment iga bixi mataqaanaa. Insha Allah Like-tan iyo saar videogan, gaarsii asxaabtaada. Insha Allah waa inuu videoga xigo. Ciao.